Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kaste oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenu aada u xiiso badan diiradda ku saari doonaa dagaaladii ka socday koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo gobolka Hiiraan, oo ay kooxaha Al-Shabaab deegaano badan dib u qabsadeen. Dowladda federaalka oo Soomaaliya oo durba loo soo jeedinaya dhaleecayn xoogan kadib markii ay isaga baxeen deegaanadaasi. Waxaa barnaamijka daawadayaal oo waxaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka aan ku soo qaadan doonaa digniina culus oo laga bixinayo kooxaha Al-Shabaab oo la sheegaya inay weerari doonaan Buulo Barde, Matabaan iyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale gobolka Hiiraan ayaa la sheegayaa inay weerari doonaan magaala madaxdiisa magaalada Beledweyne. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Waxaanse ugu horreyn ku horreyn doonaa saaxiibkay Gooni oo aan ka wareysan doono sababta keentay kooxaha Al-Shabaab inay dib u qabsadaan magaalada Wabxo ama tuulada Wabxo oo dhowaan ay qabsadeen xoogaga ciidamada dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya maleeshiyaadka macawisleyda iyo weliba qabaa'ilka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaasi. Haddaba barnaamijkan oo aada u xiiso badan waxaan daawadayaal idinka rajaynaynaa idinkuna soo gudbino maalin walba xogihii ugu dambeeyey dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya iyo weliba guud ahaan bariga Afrika. Waxaan rajaynaynaa inaad guruubada iyo saaxiibadiina aada la wadaagtaan si ay u gaadhaan saaxiibo badan. Waad mahadsantihiin. Gooni.
Horta waa mahadsan tahay Faragod. Sidii loo maleynayo xaaladda ma noqonin. Deegaanka Wabxo oo dagaal badan lala galay ururka Al-Shabaab, ciidamo Soomaaliyeedna ay ku dhinteen, ururka Al-Shabaabna laga saaray, ugu yaraan 150 ka badan Al-Shabaab lagu dilay, oo juhdigaas iyo dhibaatadaas laga maray. Maanta waa laga soo baxay, xal habeennimo ayaa laga soo baxay. Taliyihii hore ciidamada Danab oo hoggaaminaya ciidamada beesha Mursade ayaa wuxuu sheegay xalay in ciidamada la amray inay ka soo baxaan dagaalka. Marka wuxuu dhahay waxaa baxay marka hore dagaalka ka baxay ciidamada Danab oo garabna siinayay. Markii aagoodii ka soo baxeen waxaan dhahnoo dha maxaa dhacay, wax way noo sheegi waayeen. Annaga marka waxaan dhahnoo yidhi annagaa difaacanayna meesheena, waxba dhib ma jiraan. Markaasaa telefoon soo dhacoli, markaas waxaa la yidhi haddii aadan dagaalka ka soo bixina wax mushaarada naguma lehdin, saadna naguma siinaysaan, dowladduna waxaa waye saadna lidima siinayo, dowladda idima taageeri doonto. Marka waa idin dhamaatay, alla idinka isku tashta, wax walbay noqotaba dowladdan mushaar kuma lehdin. Marka waan yaabnoo dhahay markay ciidamo Danab soo baxeen annagana waan soo baxnay. Go'aanka marka waa isweydiinay. Mar damba waxaa la leeyahay dhahay Odawaa ayaa amarkaas bixiyey. Marka taliya Odawaa ka dambeeya. Waxaa kaloo marka aan sameynoo dhahay markii saas ay noqotay waan ka soo baxnay, qorshaha jiran waa fahmi weyne. Al-Shabaabna hadda wuxuu yidhi meel fiican ayay noo maraysay, Ceelbuur ayaan ku soconay, haddana wuxuu dhaha waan ka soo baxnay. Ugu dambeyntii hadda saaki aroornimadii Al-Shabaab way la wareegeen deegaanka Wabxo, halkaasna ayaga hadda gaafureegaya magaalada iyo geesaheeda dhanba, dadka shacabka sida ay sheegayaan. Marka waxaa kaloo iyadana shalay mee daraad laga soo baxay deegaan lagu magacaabo Maxaa Siciid oo lagu iyo deegaan kaloo lagu magacaabo Nuur Dugle oo iyagana hoos tago degmada sheegeen maxaa la yihahdaa Masaajid Cali Guduud, ayagana waa laga soo baxay oo Cadala ayaa lagu soo celiyay ciidamadii beesha Abgaal. Taasna waxaa ka dambeeya leeya taliya Odowa. Marka isku soo duube, meeshaan taliya Odowa ayaa diidan dagaalka, sababta u diidayahna lama ogo. Maalin dhaweetana waa tii Cali Jeeto loo yeeray, asagana Muqdisho oo joogo, dagaalada in la fashiliyo ayaa macnaha la rabaa. Marka wixii kale oo ka sii dambeeya xogii kalena waa faahfaahin doonaa.
Gooni, waa aan kuusoo noqon doonaa sababta iyo arrimaha ka dambaysa, laakiin dhankaga midig daawadayaal waxaa fadhiya Mahad Colaad oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Villa Soomaaliya, oo in dhawaalaba oo indhaha ku haya dagaalada ka socda ama lagu qaadahayo kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Ninka lagu magacaabo Mahad, Mahado, maxaad isi leedahay arrintan way keentay?
Horta Faragodo waad mahadsan tahay, saaxiibkii Cabdina wuu mahadsan yahay. Dagaalkan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay ururka Al-Shabaab inaan waddanka ka saaro yaa ballanigu ah.
Haye.
Wuu ballan qaaday.
Haye.
Aad baa loo dagaalgalay, weliba dhinaca Hiiraan baa aad looga dagaalgalay.
Gartay.
Dhinacan waqooyiga oo dhinaca qorax u dhaca mooye dhinaca kale aad looga xoreeyey.
Gartay.
Haddana beelo kale oo Soomaaliyeed ba soo galo, beel kasta sideeda isku abaabushay.
Gartay.
Dagaalkan shalay in uu dib loo soo celiyo, dhul la qabsado, fashil uu dhaco, waxaan dhihi karnaa waxay ciidamadu say sheegeen ee hadda saaxiibkii Cabdi iga horreeyey, Taliya Odawaa ayaa amarka bixiyey.
Mhm. Mhm.
Taliya Odawaana waxaan is dhihi karnaa amar ma bixin karo madaxweynuhu aan ogeyn.
Mhm. Mhm.
Generaalka ciidamada ugu sarreeya waa madaxweynaha dalka.
Mhm.
Ninkaas haddii uu amarku markuu uu Odawaa uu war balaan soo dejiyo oo qorshe soo dejiyo, madaxweynaha lagu celinhayaa.
Mhm. Haye.
Qorshe madaxweyneha arrinta ayayna ku socotaa ama ay ku fashilmi kartaa.
Mhm.
Marka waxaan is dhihi karnaa madaxweynaha iyo arrintan un xaggiisa ayay ka dambeeyey.
Mhm.
Haddii laakiin madaxweynuhu uusan lug ku lahayn oo Odawaa qorshahan dhulkan la qabsaday isagu uu ka soo baxa dhahay, waxaan is dhihi karnaa Odawaa lacag buu qaatay, waddamo shisheeyana lacag siiyey, saas darteed ee dagaalka la fashilinaya.
Mhm. Mhm.
Odawaana waxaan is dhihi karnaa markaa wuu tegay oo madaxweynuhu xilka uu ka qaadi doonaa.
Mhm.
Waa hadday arrintu aan madaxweynuhu lug uun ku lahayn.
Mhm. Hadduu lug ku leeyahayna.
Hadduu madaxweynuhu lug uu ku leeyahay, Soomaaliya horta sideedaba awood ma leh.
Mhm. Mhm.
Xagga ciidanka cirkana waa laga taageeraa, hubkana waa la siiyaa, mushaarkana waa la siiyaa. Saas darteed wadamay gacan oogu jirtaa, ayada dhan baa la haystayaala. Waxaan qiyaasaynaa madaxweyne laftiisa inay hanjabad ay ku imaatay oo la arkay Al-Shabaab oo dhulkii laga xoreeyey oo la qabsan oo la baabiinayo. Wadamada waxaa laga yaabaa horta Khadar baa kow ka ah, Maraykankana laftiisa kama badhna waa ku jiraa. Waxaan dhanba waa iskaashanayaan. Saas darteed madaxweynaha waxaa laga yaabaa inay hanjabad la siiyey oo la dhahay dhulkaas amarka soo bax, haddii aad naga diidana mushaar kuma siinino, ciidamada hub kuma siinino, wax dhaqaalo annaga aad nagu leedahay madaxweyne ma jiro. Saas darteed madaxweynaha saa lagu dhahay laftiisa de waa gar inuu dagaalka dib oga soo baxo oo xal kale u raadiyo. Marka waxaan qiyaasinaa madaxweynaha laftiisa bareshar baa saaran hadduu asaga wax ka ogyahay. Haddii unsa wax ka ogeyn Odawaa keliya ay tahayna, Odawaa baa qandaraas ku qaatay.
Laakiin laba gooraba hadda waxaad leedahay dagaalkii kooxaha Al-Shabaab lagu hayay ee ka socda Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud waa uu fashilan yahay duuduuba.
Dagaalka wuu fashilmay. Ciidanka howlgalka dhulka, generaalka ciidamada dhulka ahaa Taliya Biixi iyo Odawaa, maalin hore waxay kaamiradu qabanaysaa ayagoo afka hore ku jira oo kolba tuulo qabsaday oo meel kasta ka khudbaynayaan. Maalmahan isbuucan meena arkin generaalka ciidamada Biixi oo weli ay kaamira qabanayso. Cali Jeytana maana arkin. Cali Jeyte waxaa looga yeedhay magaalada Muqdisho, waxaana la dhahay dadka qoorta ay ka goynayaan macawisleydu ee ay keenahayaan Shabaabka dadka lagu duldhaantaynhayo, Cali Jeyte waa inaad joojisaa.
Garta.
Cali Jeyte amar baa la duldhiga. Maalinkii Cali Jeyte amarkaa la duldhigay, dagaalkii Hiiraan ba fashilma. Dhinaca koonfurta Shabaab ka soo weerareen, tuulooyin bayna ka qabsadeen oo ay bay iyo Jubbooyinka ay kaga imaadeen. Saas darteed waxaad moodaa dagaalka inay dowlado shisheeyo kale ay ku dhex jiraan, madaxda dalka ugu sarraysan lafteeda inay kolba loo hanjabayo. Hadda waddanka madaxweynaha kasokow, wasiirka gaashaandhigga iyo ka difaaci iyo ra'iisul wasaare wax dhan way joogeen. Inuu Odawaa waxaasoon la ogeyn uu dhaho soo baxo, ciidamada meesha ka soo bixiyo, waxay ku tusaysaa inay waxaan dhamma wax isku wada xidhan ay yihiin oo iswada og.
Waad mahadsan tahay. Waa sax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan Gooni kuu soo noqdo, maxaad is leedahay arrintan, maadaama inta badan aad indhaha ku hayso taliyaasha iyo weliba ciidamada kala duwan ee ma garanaysaa ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Dhexe iyo ma garanaysaa Galgaduud iyo deegaanadaas aad xidhiidh badan la samaynaysa?
Horta Farogod, haddaan si u fiirino, horta wax faragelin horta meesha kama marno, laakiin sidaan is leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola in dagaal meel la qabsada laga soo baxo.
Haye. Haye.
Dhowr jeer horena way dhacday, saraakiisha iyo wasiirada, wasiir gaashaandhigga waxyaabahaas way sameeyeen, laakiin wuu ka digay.
Haye.
Dhar marar badanoo dibadda ka imaaday wuxuu yidhi dagaalka meel la qabsada laga soo baxayo ma jirto dhah.
Haye.
Marka ilmaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayuu ka soo degaya Muqdisho sida wararka nagu soo gaarayaan.
Garta.
Wuxuu kaloo wadaa farxad ciidamada Eritrea jooga inuu keeni doono Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin farxadu nala wadaagay, ciidamaduna way nala wadaageen in la keeni doono.
Garta.
Marka Xasan Maxamuud ilama ahayn inuu dagaalka ka hortaagan yahay ama asaga waxay risaasoo diyaariyey, dhaqaalihii ku bixi lahaa diyaariyey, laakiin maamul goboleedyada ayuu wuxuu u diiday inuu dhaqaalahaas iyo risaasta farta ka saaro si ay iyaga u maamulaan. Marka wuxuu gokiishay xildhibaanada iyo dowladda. Marka hadda Odawaa ayaa dhibka hadda wada sida wararka lagu soo gaarayaan. Haddii Odawaa oo dagaalka ku fadhiyo maanta ama beri, Odawaa xilka waa laga qaadaa haddii ay isaga noqoto. Haddii aysan Xasan Maxamuud inuu warkaas og yahay oo raalli ka yahay ciidamada la soo bixiyay, ilaa taas ilama ah bataatam. Xasan Maxamuud inay ka go-an tahay dagaalka, inuu mar walba aan macnaha oo inuu Shabaab ka raaya ay ka go-an tahay wuu caddeeyey.
Dhanka kale waxaa jira, Gooniyow, in kooxaha Al-Shabaab ay ku soo qaadi doonaan weeraro magaalooyinka Buulo Barde, Matabaan, gobolka maxaan ku dhaha meesha lagu magacaabo Beledweyne iyo weliba magaalada Muqdisho. Arrintaas yaa digniinaha bixinaya?
Horta Farogod, digniintaas waxaa soo saaray taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Sheekh Mahad Ale, wuxuuna fartiis Facebook soo dhigay in Beledweyne iyo Jalalaqsi iyo meesha la yidhaahdo Buuloburte la weerari doono. Marka waa inay qaraxyada iska ilaaliyaan oo dhahay intay ka taxadiri karaan. Ururka Al-Shabaab waxay damacsan in gobolka Hiiraan ku qaadaan dagaal aad u culus iyo qaraxyo waaweyn. Marka hadda waatii maalin ka hor ay dhacday oo la weeraray ciidamada Gorgor oo ku sugnaa meel lagu magacaabo Burdaar oo Beledweyne hoos tagto. Haddana wuxuu yidhi qaraxyo kale iyo dagaalo kale ayay qorsheenayaan. Magaalada Muqdisho naftigeeda amnigeedu waa laga digayaa oo maryahan dadkii wadaadada ahaa iyo dadkii ganacsadaha iyo nabadoonadii la leynaya. Marka Al-Shabaab way soo dhigteen si ay iskaga mashquuliyaan culayska dagaalada gobollada ka saaran, ayay u soo jeesteen inay hadda maxaa la dhahaa qaraxyo iyo dadkii madax jabiska inay si toos u soo celiyeen. Haddana amniga dowladdu way ka gaabinaysaa sida hadda warka nagu soo gaarayaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni iyo weliba saaxiibkay Mahad oo ka faalloonaya arrimaha siyaasadda ee koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, inta ayaan ku soo gabagabaynayna barnaamijkeenii faaqidaada arrimaha siyaasadda. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.